Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira militari, boolis, nabad sugid, ciidamada daraawiishta Galmudug oo gacan ka helaya dadka deegaanka ayaa howlgallo ka wada deegaanada dhaca magaalooyinka Ceelbuur iyo Guriceel. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ayaa xusay in howlgalkan uu qayb ka yahay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ku socda saf ballaaran iyaga oo lugeynaya ayna wehelinayaan ciidamada miinabaarka, maadaama deegaanada ay ku wajahan yihiin ay Al-Shabaab maamulayeen in muddo ah. Sida ayna sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Jaawo oo qiyaastii 55 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Guriceel. Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalim oo warbaahinta kula hadlay deegaanka howlgalladu ka socdaan ayaa sheegay in marnaba aysan soo laabanaynin iyagoo aan ka saarin Al-Shabaab dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud.
Al-Shabaab waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowga Islaamka, waa cadowga deegaankan. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo meel kastoy tagaan iyo meel kastoy ku dhuuntaan, Ilaahay idinkiisida noo qorshaysan inaan uga daba tagno, inaan cirib tirno, annagoo kaashanayna dadka deegaanka oo runtii ku dhiiran mar walba una diyaarsan inay cadowga argagixisada Al-Shabaab la dagaalamaan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo ciidamada qaranka qaybahooda kala gedisan oo runtii howlgalkan ayagu hormuud u ah, gaar ahaan ciidanka milatariga iyo kuwa booliiska degmada iyo dhammaan daraawiishta, nabad sugidda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka oo howlgalkan qayb ka ah, iyo kuwa deegaanka oo runtii dhammaantood u wada diyaarsan inay cirib tiraan argagixisada. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, argagixisadu waa dad daciif ah, waa dad aad u liita. Keliya dagaalkoodu wuxuu ku soo aruuray inay waddooyinka iyo meelaha luuqyada ay noo geliyaan miinooyin, markay arkaan ciidankana ay cararaan. Marka saddexdan beri ee aan ka shaqaynaynay deegaanada Jaaw, Daadaale iyo Burjiyad oo howlgalka uu ka socday, ilaa hadda dhowr mar ayaan is aragnay. Mar walbo ay ciidanku arkaanna waa cararayeen. Howlgalkuna hadda waxaan hadda taagan oon kaala hadlayaa waa deegaanka la yidhaahdo Jaaw. Runtiina meeshaan argagixisadu muddo ay dhib badan ku haysay. Dadka deegaanka oo xogta iyo mar walba macluumaadka aan ka helaynay oo ciidamada garab taagnayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan noo ballan inaan isgarabsanno, ciidamaduna waa mahadsan yihiin.
Baabuurkii lagu arko isagoo beensal saaran yahay, dawladdaa ku taxalluqay maahan. Adinku waalidna shaqa kuma laha, wiilna shaqa kuma laha.
Taliska ururka 25aad ee xoogga dalka oo ku sugan magaaladani Baraawe ayaa kadib qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada oo ay ku dhinteen askar iyo dad shacab ah oo ku sugnaa goob baabuurta laga raro oo Baraawe ku taal ayaa maantay soo saaray awaamiir dhinaca amniga oo ku socota gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee gudaha magaalada ka shaqeeya, si loo sii xoojiyo amniga iyo adkeynta nabadgelyada ay bulshada ku naaloonayaan gudaha magaalada Baraawe. Ayuu taliska ciidanka xoogga ee Baraawe mamnuucay gaadiidka leh muraayadaha madow ee beensalka inay ka shaqeeyaan gudaha iyo daafaha magaalo xebeedka Baraawe. Waxaa sidaasi ku dhawaaqay taliyaha ururka 25aad guutada lixaad qeybta 60aad ee xoogga dalka, Korneel Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogaay.
Baabuurta waa israacsanayaa. Waxaan baaq diraa baabuurta Baraawe, tagsiga Baraawe ka shaqeeya beensalka oo ku shaqaysto oon kala hadalnay sanad ka hor, intaasna dhega loo yeelo waaye. Waxaan waafajaynaa sharciga kuma uu shaqaysan doono ninka ku shaqaysta gaari mugdi ah oo cid saaran aada garanayn, cid saaran garan maysa, kii adiga ku dila ayaa kaa fiirsanaya. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Nin kastow waalidiintiyaa tihiin, baabuurta in macnaha qolto daruuri lagu raadshaad kolley u gadeen. Kala hadla wiilasha, kala hadla, kala hadla wiilasha. Beensal lama ogola, beensal ma ogolin, gaari mugdiya ma ogolin, gaari waxa weeye baalkii wax ku jira aan la aqoon ma ogolin. Gaarigii aan ku qabanna asagana hanoo soo aadiniyo. Waa baaq aan dirayno. Ninkaanu dawlad maaha. Day markuu beensal saaraayo dawlad maaha, waa nin shacaba, yow iska qaraa, nin shibil iyo waay, yow iska qaraa. Marka meeshaas amni darre ma ku jirta mase kuma jirto? Lama ogola, dhammaan laga ogola, magaalooyinka dhammaan lagama ogola.
Marka waxaan diraynaa baaqa ah inay ka waantoobaan, ayaguna inay ka fiiqaan, inaysan u laaban beensal dambe baabuur saaran. Haddaan rabno sharciga la waafajana, ma shaqaynayo.
Dhinaca kale, taliyaha oo ka jawaabaya cabashada dadka shacabka ah ee ku saabsan isticmaalka shilinka Soomaaliga ayaa ugu digay ganacsatada magaalada Baraawe in ay shacabka ku dhibaan qaadashada lacagaha shilin Soomaaliga oo u muuqda mid sii duugoobaya.
La diidi karo. Annagu lacagta shilin Soomaaligahaan leenna, Soomaaliya shilin Soomaaligaan leenna. Mid cusubna waa la keeni doona, waa lasoo cusboona sii doonaa. Haddii doolar annagu aanaan lahayn oonaan soo saaro karin, maanta uu taleefanka wax kuugu jiraan ou kaa xirmo, soo ka qadi maydi. Maxaa loo diidaa middaan jawaanka iyo bacda aad ku shubanayso? Ayadana lama diidi karo. Ma oggolaa dawladda Baraawe in la diido, ma oggolaa. Annagaana ka mas-uula, dawladdaana ka mas-uula, lama diidi karo ayadana. Baaqaasaan ka soo jeedinaya. Ciddii diidda, cid aan ganacsi rabin ee dad kale soo dirsadeen ee fawdaa waa. Haddana aan isu sheego.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira militari, boolis, nabad sugid, ciidamada daraawiishta Galmudug oo gacan ka helaya dadka deegaanka ayaa howlgallo ka wada deegaana dhaca magaalooyinka Ceelbuur iyo Gurceel. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ayaa xusay in howlgalkan uu qayb ka yahay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ku socda saf ballaaran iyaga oo lugeynaya ayna wehelinayaan ciidamada miinabaarka, maadaama deegaanada ay ku wajahan yihiin ay Al-Shabaab maamulayeen in muddo ah. Sida ayna sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Jaawo oo qiyaastii 55 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Gurceel. Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalim oo warbaahinta kula hadlay deegaanka howlgalladu ka socdaan ayaa sheegay in marnaba aysan soo laabanaynin iyagoo aan ka saarin Al-Shabaab dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud.
Al-Shabaab waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowga Islaamka, waa cadowga deegaankan. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo meel kastoy tagaan iyo meel kastoy ku dhuuntaan, Ilaahay idinkiis sida noo qorshaysan inaan uga daba tagno, inaan cirib tirno, annagoo kaashanayna dadka deegaanka oo runtii ku dhiiran mar walba una diyaarsan inay cadowga argagixisada Al-Shabaab la dagaalamaan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo ciidamada qaranka qaybahooda kala gedisan oo runtii howlgalkan ayagu hormuud u ah, gaar ahaan ciidanka milatariga iyo kuwa booliiska degmada iyo dhammaan daraawiishta, nabad sugidda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka oo howlgalkan qayb ka ah, iyo kuwa deegaanka oo runtii dhammaantood u wada diyaarsan inay cirib tiraan argagixisada. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego argagixisadu waa dad daciif ah, waa dad aad u liita. Keliya dagaalkooda wuxuu ku soo aruuray inay waddooyinka iyo meelaha luuqyada ay noo geliyaan miinooyin, markay arkaan ciidankana ay cararaan. Marka saddexdan beri ee aan ka shaqaynaynay deegaanada Jaaw, Daadaale iyo Burjiyad oo howlgalka uu ka socday, ilaa hadda dhowr mar ayaan is aragnay. Mar walbo ay ciidanku arkaanna waa cararayeen. Howlgalkuna hadda waxaan hadda taagannoon kaala hadlayaa waa deegaanka la yidhaahdo Jaaw. Runtiina meeshaan argagixisadu muddo ay dhib badan ku haysay. Dadka deegaanka oo xogta iyo mar walba macluumaadka aan ka helaynay oo ciidamada garab taagnayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan noo ballan inaan isgarabsanno, ciidamaduna waa mahadsan yihiin.
Baabuurkii lagu arko isagoo beensal saaran yahay, dawladdaa ku taxalluqay maahan. Adinku waalidna shaqa kuma laha, wiilna shaqa kuma laha.
Taliska ururka 25aad ee xoogga dalka oo ku sugan magaaladani Baraawe ayaa kadib qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada oo ay ku dhinteen askar iyo dad shacab ah oo ku sugnaa goob baabuurta laga raro oo Baraawe ku taal ayaa maantay soo saaray awaamiir dhinaca amniga oo ku socota gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee gudaha magaalada ka shaqeeya, si loo sii xoojiyo amniga iyo adkeynta nabadgelyada ay bulshada ku naaloonayaan gudaha magaalada Baraawe. Ayuu taliska ciidanka xoogga ee Baraawe mamnuucay gaadiidka leh muraayadaha madow ee beensalka inay ka shaqeeyaan gudaha iyo daafaha magaalo xebeedka Baraawe. Waxaa sidaasi ku dhawaaqay taliyaha ururka 25aad guutada lixaad qeybta 60aad ee xoogga dalka, Korneel Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogaay.
Baabuurta waa israacsanayaa. Waxaan baaq diraa baabuurta Baraawe, tagsiga Baraawe ka shaqeeya beensalka oo ku shaqaysto.
Oon kala hadalnay sanad ka hor, intaasna dhaga loo yeelan waayey. Waxaan waafajaynaa sharciga kuma uu shaqaysan doono ninka ku shaqaysta gaari mugdi ah oo cid saaran aada garanayn, cid saaran garan maysa, kii adiga ku dila ayaa kaa fiirsanaya. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Nin kastow waalidiintiyaa tihiin, baabuurta in macnaha qolto daruuri lagu raadshaad kolley u gadeen. Kala hadla wiilasha, kala hadla, kala hadla wiilasha. Beensal lama ogola, beensal ma ogolin, gaari mugdiya ma ogolin, gaari waxa weeye baalkii wax ku jira aan la aqoon ma ogolin. Gaarigii aan ku qabanna asagana hanoo soo aadinayo. Waa baaq aan dirayno. Wa ninkaanu dawlad maaha, day markuu beensal saaraayo dawlad maaha, waa nin shacaba, yow iska qaraa, nin shibil iyo waay, yow iska qaraa. Marka meeshaas amni darre ma ku jirta mase kuma jirto? Lama ogola, dhammaan laga ogola, magaalooyinka dhammaan lagama ogola. Marka waxaan diraynaa baaqa ah inay ka waantoobaan ayaguna, inay ka fiiqaan, inaysan u laaban beensal dambe baabuur saaran. Haddaan rabno sharciga la waafajana, ma shaqaynayo.
Dhinaca kale, taliyaha oo ka jawaabaya cabashada dadka shacabka ah ee ku saabsan isticmaalka shilinka Soomaaliga ayaa ugu digay ganacsatada magaalada Baraawe in ay shacabka ku dhibaan qaadashada lacagaha shilin Soomaaliga oo u muuqda mid sii duugoobaya.
La diidi karo. Annagu lacagta shilin Soomaaligahaan leenna, Soomaaliya shilin Soomaaligaan leenna. Mid cusubna waa la keeni doona, waa lasoo cusboona sii doonaa. Haddii doolar annagu aanaan lahayn oonaan soo saaro karin, maanta uu taleefanka wax kuugu jiraan ou kaa xirmo, soo ka qadi maydi. Maxaa loo diidaa midaan jawaanka iyo bacda aad ku shubanayso? Ayadana lama diidi karo. Ma oggolaa dawladda Baraawe in la diido, ma oggolaa. Annagaana ka mas-uula, dawladdaana ka mas-uula, lama diidi karo ayadana. Ayadana baaqaasaan ka soo jeedinaya. Ciddii diidda, cid aan ganacsi rabin ee dad kale soo dirsadeen ee fawdaa waa. Haddana aan isu sheego.